Waxaan aad halkan oga digayaa Aadan Faarax nin la yidhaahdo oo i adeera oo ninka aad ugu galgalo uu yidhaahdo xitaa Cabdikariin Axmed Mooge hay keenine ina siyaadii keen. Waar aaskaaga iman maayo Aadan Faaraxow, anigaa imanaya Aadan Faaraxow aaskaaga oo Xamse waabtiya. Aniga ayaa Aadan Faaraxow aaskaaga imanaya oo to adeernimona waan ku imanayaa, to xididna waan ku imanaya. Aadan Faaraxow, aaskaaga labadaaba waan ku imanaya. Ta adeernimo waan ku imanayaa iyo waalidkaadii tahay, ta Xamsena waan ku imanayaa abtigaanu ahay iyo carruurtaada rag iyo dumarba gobta ah nasabka in abtiga u ahay. Marka la yidhaha Aadan Faarax bay tiisii noqotay, anigu gaariga u horreeyaan soo fuulaya. Waan Aadan Faarax, Xamse aabihii baanu tegayaa oon abti u ahay iyo hablahaanu abtiga ahaaye ayaan odhanaya. Horta Muuse aaskaaga iman maayo, tolkaa wuu necab yahay. Anaana kuu caddaynaya inuu Ciidagele necab yahay. Bal Garxaaskaba halkan iska dhiga, bal Garxaaskan laga boodo, Habar Yoonis halkan iska dhigaba. Ina Cigaal Habar Yoonis baa dhashay oo sidaa ma ahayn. Wafdi baa u soo diri jiray xitaa aaska Garxaajise dhinta. Muuse Biixi bal inuu inangumeed yahay, inangumeed dhalay. Dhammaan waa wada maqlaysaan Habar Jecloy, waa wada maqlaysaan Arabo. Afar qof oo muhiima baan idiin sheegaya intuu kursiga haystay dhintay. Xasan Guure oy saaxiib ahaayeen, Jaamac Yare oo aqoonye ahaayo ay saaxiib ahaayeen, waa laba nin oo Ciidagalaha. Ismaaciil Hurre Buuba, Khadra Daahir oo maalintuu Balli Mataan joogay uu yidhi habar yar heestii inoo qaaday ku tidhi ubax baan sidaa kula soortee madiga qabali. Muuse haluguridaas haysi qof aad u fiican bay. Isagoo adduunyada wuxuu ugu necab yahay waddada airportka muu mareen haddaan Ingiriiski samayn. Waxaanu haddaba idinka fadhinaa ilaa ninkiinan ku dheganaano uun maahee. Waxaa Ciidagalow ninkan iyo aabbihii ku samayseen, waxaa Garxadsow ninkan iyo aabbihii ku samayseen, waxaa Muuse Biixi u geysateen ee cadaawadda intaan leeg dee soo sheega. Tii Hadraawi waa tegey, tii ninkii reer Gadiidna waa tegey iyo abtiga ahaa ee la odhan jiray Cumar Carte Qaalib. Weliba wuu ka baanayay oo Maxamed Siyaad Barrena wuu ka caayey, Cabdi Maxamuud Cabdi Xaashina wuu ka ammaanayey, Mahdi ninkaana wuu ka caayayene la yidhaahdo in reer Xasan ee la yidhaahdo ninka Ciidagalena wuu ka caayey la yidhaahdo in Mahdi Guuleedna wuu ka caayey, Cabdi Xaashina wuu ammaanayey. Waxaad ninkan ku samayseen Garxajisow inanina Cigaal ku samayn ee ninkan ku samayseen ee gaarka ah dee inaadeerow sheega. Ma lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxiidaba? Ma geelii buu xasuusanyay? Geelasha waa la kala qaadi jirayey. Ma geelii uu qaaday ninkii reer Buraale la odhan jiray Naaleeya Guuro Dheer ma karo ayaa ardaaga Muuse iyo ahaa? Reer Samatar oo dhan ma ahayn geelaasi, Sacad Muuse oo dhanna ma ahayn geelaasi. Geel yaroo qolo reer Samataroo Muuse Bixi reerkooda oo raaskooda ah ayaa nin reer Buraalay niman Habaryoonisa u yeedha. Markaasuu ku yidhi, war inadeerow, in geel baan arkay halkan Ogaadeen watee kaalaya. Dabeetana Naaleeyay soo raaceen nimankii shax iska ciyaaraya. Habar Yoonis haddaad geel u tilmaanto way iska qaadanaya. Hadduu Cumar bin Khadaab leeyihi iyo Ciidagalow geel loo tilmaamay, way iska geela way jecel yihiin. Dabeetana Muuse Biixi geeloodii oo meel iskaga xaraysan ayuu Naaleeye Guuro Dheer ma karo, nin reer Buraalaabu ahaa oo gaashaanbuura siruaar geel Ogaadeen leeya baan ka kaalaya. Waa waxa weeyaan Abakor dushiisa, waa meel Lebexoo la yidhaa dusheeday ahayd, taariikhdan hayaa. Dabeetana Naaleeya Guuro Dheer ma kara buu yidhi. Geelii markuu soo qaaday ee la galay ee Habar Yoonis iyo Ciidagala galeen ayuu dabeetana Naaleeye lagu yidhi warhaadhe ayaa barqadii la ogaaday geela inuu Isaaq leeyahay oo Muuse Biixiyo geeloodii uu yahay. Muuse Biixi geeloodii inuu yahay ayaa la ogaaday. Dabeetana nimankii baa yidhi, war maxaa geelan hadduu Isaaq leeyahay maxaa Ciidagalow? Habar Yoonis baa tiri, waar Ciidagalow hadduu geela leeyahay in reer Samatar oo Muuse Biixi reerkoodii uu leeyahay, maxaa inaadeerow aa geela tidhahdeen Ogaadeen baa leh? Ninkaa reer Buraala hadlo wuxuu yidhi, Niyow naareeya guuro dheer ma karee, naaleeye guuro dheer ma kare eh, inadeerow geela qaata. Barqadii baa la soo celiyey. War Muuse geelii buu daba socdaay. Ciidagalow geelii iska celiy. Soo ogaadeenka umaydaan celinin geelii waa raaskooda. Maaha reer Samatar, maaha Sacad Muuse, maaha reer Liibaan, maaha Makaahil, maaha Habarawalo, walle iyo bilay ka tahy. Raaskoodu ahaa, raaskooda ayuu ahaa geelaa ciddii lahayd. Waa Muuse Biixi iyo raaskoodu ahaa ayaa geelaa lahaa. Ninkaa naaleeya guuro dheer ma kara lihi uu qaaday ee reer Buraale iyo nimanka Habar Yoonis ee u yeedhay geelaa ay qaadeen Muuse Biixi reerkooda lahaa. Waxaan haddaba idiin sheegaya, bal waxaa haddaba aan idiin sheegayaa, haddaad tiin Samaroon, haddaad tiin Dhulbahante, haddaad tiin ummadda Somaliland, haddaad tiin ummadda Soomaaliyeed, Khadra Daahir meel walba waa ka soo taxsiyadiinaysiin idinkoon Isaaq ahayn. Ina Buubaane meel walba waa ka soo taxsiyadiinaysiin idinkoo ummadda Soomaaliyeeda, Dir iyo Daarood bale. Xasan Guurana meel kasta waa laga soo taxsiyadiinayay. Jaamac Yarana jananka militariga, jananka sirdoonka adduunka Maraykanka u haysna, adduunka ilaa Maraykankii baa soo taxsiyadeeyey. Waa nin gaala hadda, waa Maraykankii. Afartaasiba midna habaryar bay ahayd, saddexna waa raaskii dhalay. Waa niman ciida galaa, waa kuway cadar tahay cadar. Waar inan gumeed ma yahay inanku mise maaha? Intaa nooga soo jawaaba. Inanku inan gumeed ma yahay ciilqabaa? Inan gumeedu ma yahay xabaalaha u kala hiiliya? Inan gumeedu ma yahay Ismaaciil Hurre Buubaa oo ay weligiiba qaaxa wada joogeen oo ay is yaqaaneen? Siraanye iyobaa aad u saaxiib ahaa ina Buube, Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Buube aad u saaxiib ahaa iyo Jaamac Yara iyo wuu la joogi jiray. Waar inankani ciiliqaba ma yahay? Waar inan gumeedu ma yahay inagu dhex yaalla Isaaqo? War ninka aan maanta Siiraanyo tageen waa kii? Ma Cabdiraxmaan Ciraan tageen? Ma Faysal baan tageen? Sow kuwii wada joogay aaskiina Buubaa? Sow kuwii dadku wada joogay ee ummaddu wada joogtay ee reer Somaliland wada joogtay? Waa ninkaasi mana neceb yahay oo dabeeta miyaanu jeclaanaa? Waa nimankana waxaanu ku leenahay Faysal ninka ciidan geli kaga dhigi naaleeye. Faysal doorasho maba sugayaba, ma maqashay? Naaleeye guuro dheer ma karo Faysal Cali Waraabo. Waxaad kaga dhigtaa war Faysal ma sugayo 3 bilood oo doorashaa, hadda ciidan geli, hadda, hadda, hadda. Markaasuu nebiga ku salleeyayaa. Waa idin neceb yahay ninkaasi. Ninka Ciise Muuse ee reer Baalle ee Maxamed Ciise ee ina Cigaal wayna ixtiraami jiray ciidagale iyo Habar Yoonista, sulaadiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo dadkooda buu ixtiraami jiray. Dee nin goba buu ahaayoo laandheeraaho Habarawalahoo Ciise Muuse ah iyo Sacad Muuseba, laakiin kani isagay ku kooban tahay. Waar wuu neceb yahay abtiyaashiiyo waa inangumeed, inangumeed dhalay wey. Waryaalaheen waa Khadra Daahir, waxa weeyaan Xuseen Guure, Allah u naxariisto, waa Jaamac Maxamed Qaalib, dadka magacalaan sheegayay, waa Ismaaciil Hurre Buuba. Baleeg, intaba way soo dhaqmeen, wayna isgaranayeen. Waana tii u dambaysay fideogiisa duubay leeyahay habar yar uu ku leeyahay Khadra ee u ololeynaysay, aaskeeda ma tegin. Waxaan kuu sheegayaa ninkaasi intaasba waan eegayey. Siiraanya wafdi buu u saari jiray aasaska. Haddii nin weynoo culusoo Habara wala dhinto, haddii nin weynoo Dhulbahantay dhinto, haddii nin weynoo Warsangeliya dhinto, haddii nin weynoo ummad Samarooni dhinto, wafdi buu u saari jiray. Bal haddaba marka annagana leedihiin mucaaradnimadaadu baabo maxay tahay? Inuu lafta naga necebyahay baan arkay, inuu inangumeedyay baan arkay, inuu nin xun yahay baan arkay, inuu hooyadii neceb yahay baan arkay, inuu habaryarihii ka ku xiga ee imanka uu soo xidhayaana waa Aadan Faarax. Aadan Faaraxoo buu ku hayaa. Maalintaasaynu isuraysan doonaa ama maalintaad dhimato haddaad iga horraysa Aadan Faaraxow ayuu inuu aaskaaga yimaadiye in kale aan eegi doonaaye. War Muuse Biixi lebixoon buu ugu necebiyey, oo Muuse Biixi kuway cadlis xigaan buu ugu necebiyey, oo Nuux Dhagjir waa kii dilaya idinka diiday, waa kii haddii Alla badankeeda leeyahay idinka diiday ninkii la odhan jiray. Waryaa, bal haddee Aadan Faaraxow waa kii Aadan Faaraxow idinka diiday Nuux Dhagjar. Muuse Biixi waa ninkii Nuux, ninkii la odhan jiray isaguna Este Abakor Muuse ee Cadar ilmaadeerka ahaayeen. Taariikhdan anagu hayaa eenu jeelka ku wada jirnay labada sannadood ee la odhan jiray Nuux way kan. Ay Cadar ku tiri sii daa, war waa in adeerkay uu yidhi keligaa soo baxuu yidhi keliga bixi maayo. Gobonnimo wuxuu ka qaba ninka Abubakar Muuse, gobonnimo wuxuu ka qaba ninka Abubakar Muuse, war bixi maayo buuri. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa uun war mucaaridnimada Muuse. Nimanka Sacad Muuse i daawado ama nimanka Habara Wale Abti i daawado, anigu inankan waan arkay inuu jaaquf yahay, inuu hooyadii neceb yahay, inuu abtiyaashii neceb yahay, inuu Cabdikariim waa kii lahaa iga bedelo ina siyaadii keena ee isku dirayey 40 40 wakaa iskugu dira Garxajiska. Habar Jeclo ka gobsan oo Habar Awal ka gobsan oo Siiraanya ka gobsan oo ummaddu ka gobsan oo Arab ka gobsan oo dadka meesha jooga ka gobsan oo Gabooye ka gobsan oo ka gobsan Samaroon oo cid waliba ka gobsan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, afartaasiba waa iga dhabe. Waa Xasan Guure ma tegin, waa Ibraahim Mahdi, waa Ibraahim Buuba ma tegin, waa Ismaaciil Hurre Buubaa baan ujeedaa. Anuu anigaa ka yaraana dilay Ismaaciil Hurre Buubaa, waa Khadra Daahir, waa Jaamac Yare. Ninka haddaba abtiyaashii neceb, anigu dadka abtiyaashay baan ku jecelay. Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse lagama mara xaggooda iyo habar walba abtiyaashayaa noolaadaan. Aaska dhega weynana waan tegayaa, ninka weyne culus ee siyaasigana waan tegayaa, kayna habalaambadna waan tegayaa, haye kahibalaambadna waan tegayaa, kayna xoorxoorna waan tegayaa, waan tegayaa anigu nin iyo abtiyaaskiisa, ma garata. Marka waxaan idiin sheegayaa inuu buko uu ciilqaba yahay ee ciidagala midumaa soo faraya. War aad buu idiin necab yahay, isagoo Garxajis oo dhan neceb buu haddana idinka idinsii neceb yahay. Waar geelii aa ka qaadeen Libxoon agtiisa ee aa ka qaadeen Naaleeya Guuro Dheer ma kara yiri ninkii reer Buraale, war geelii Muuse u celiya, war inay colaadu ka bado, geelii Muuse u celiya, ma garatay? Ninna ma xayeysiin karo, ninna waxba ma odhan karo. Ninka intaas oo nin oo magac leh oo abtiyaashii intay dhinteen aaskooda tegi waaye, wuxuu kuu caddeeyey inuu uurka kaa necab yey, uu isha kaa necab yey, uu afka kaa necab yey, uu qalbiga kaa necab yey, uu quluubta kaa necab yahay. Naca idinkuna siduu u nacayo gala meesha, war meesha gala, ha suginaysa doorashaha suginayay. Ninka maantay kaga socotaa Gooja Cadde e Hargeysa kaga bilaaba. Eeg, ninku hadduu abtiyaashii naco, Hargeysaa lagaga bilaabaa. Naca laba ciidagale kaga dhiga, naca laba ciidagale, naca laba ciidagale. Wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal Cali Waraabo Ceroy, igawalaanu aaskaaga imanayn inaaday ninkan xaj sabaato, igawalaanu Faysalow aaskaaga imanayn, igawalaanu Aadan Faaraxow aaskaaga imanayn, waxba haddaba oroorti, igawalaanu aaskaaga imanayn, igawalla inaanu aaskaaga imanayn. Hadduu Cabdikariin caawa dhinto, Maxamed Moogi, wallahi inaanu aaskiisa imanayn. Hay waa ku lahaa maayir waan haystaa. Markaa ummadda Isaaq iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa, war annagu waxaanu ugu macaaridnay uurkiisaanu naqaan oo afkiisaanu naqaan oo habaar buu qabaa oo cuqdad buu qabaa oo beri baanu raaskooda yar reer Samatar oo dhan kama anaan qaadin, raaskooda yar baanu geel ka qaadnay. Waxaa deetana gabay baa la jira, waxay lafta raaran reer Samatarow ruuga madaxeeda baa layidhi. Kaasuu xasuusay Biixi baa hala ku lahaa, halihii Biixi u celiya, halihii Biixi u celiya inaadeen. Aadna waa idiin salaamaya. Ilaahayna Ismaaciil Hurre Buubaa Ilaahay baaban u geynino malaa dadka xabaasha jooga iyo xabaashuba malaa way gariiri lahaydi. Ilaahay baan inaga geyninba qof uur xun oo madaxweyne sheeganaya oo haddana ciilqaba ah oo abtiyaashii sidaa u neceb oo sidaa aan aaskooda u tegin oo waxaan ku iri aa arkaysaan oo waxaan ku iri aa wada daawanaysaan. Alla waa tii cadaabaa ina Cigaal gob buu ahaa, Garxajisna wuu dhalay oo inana Baryoonisa baa dhashay oo Garxajisa gob buu ahaa, laandheeru ahaa, ciidageliya Baryoonista ba iska ilaalin jiray iyo abtiyaashii iyo Garxajiskaba. Kaan iskaba daa Garxajiskan aad sheegayso, ciidageluu ugu necbiyey, ciidageluu ifka ugu necbiyey, ina Buubaabuu ugu necbaa, qofka kelmad yidhaahduu necbaa, in Jaamacyaruu ugu necbaa, Qalinuu ugu necbaa, Xaaxibuu ugu necbaa, boolbool buu ugu necbaa, Jiimis buu ugu necbaa, Qutub buu ugu necbaa, Dhadoon buu ugu necbaa, Cabdilaahi Xer ugu necbaa, Saajinkuu necbaa, ina Koodbuur buu necbaa. Waxay sida libaaxyadii miidhnaa ee Ciidagalu dee soo wada nacay. Marka waxa weeye, mana inaan dhalin, abtinimana yuu idinla soo gelin. Abtigu waa ka abtigii iska ilaaliya ee ninka magaca leh. War ninka Ismaaciil Hurre Buuba oo aqoon-yahana oo goba oo nasaba oo suldaana oo goba, Xuseen Guure oo goba oo nasaba oo weliba dhalay ay abti u ahaa isagu, iskana waa abti u ahaa Ismaaciil Hurre Buubaana xaggan ayaan malaynaya. Ee tii imanayey ninkii reer Gadiidna wuu yimi. Bal haddee maxay ku tusaysaa markaa? Ilaanu hadalkun baan caddeeyaa. Maxay ku tusaysaa? Inan Gubeed inuu yey, Ciilqabe inuu yey, Foosto Gobole inuu yey, Tiin inuu yey, Idaawir inuu yey, Ashad inuu yey, Ukhtul inuu yey, Alaxalaax macaal Hamug inuu yahay. Dee marka annagu waxaanu leenahay an Ilaahay adiga dembigaaga ha dhaafo oo kii waalidiintaada ha dhaafo, laakiin waanu ku aragnaa inaad ciilqabo tahay. Geelii aanu ka soo qaadnay Libixoonna ee raaskiinu lahaa, reer Samataroo dhami ma lahayn, raaskiinu lahaa ee aabbaha halaha ku lahaa Biixi, geelii Ciidagalo bixiya. Sidii ay ogaadeenka geeloodii u celiseen, geelaa aa Muuse Biixi aabbihii ka qaadeen Biixi, geelii soo celiya. Halkaasuu ninku inagala colyahay, halkaasuu Ismaaciil Xasan Guure kala colaha, uu Jaamacyaro kala colaha, uu Ciidagale kala colyahay, uu Khadradda xabaasheeda kala colaha, uu Ismaaciil Hurre Buubaa xabaasheeda kala colaha, uu Ta'aadan Faarax kala colyahay, oo ta nin kasta oo dhintaba uu kala colyahay, oo gebigeenna inala colyahay. Waa Bokor Buusaha neceb yahay, uu baha Dhamasha neceb yahay, uu baha Duqsida neceb yahay, uu Gaashaabuurta neceb yahay, uu magaca Daawid hadduu maqlo neceb yahay, oo Kahabar Yunis marka lagu sii darana neceb yahay, oo marka Garxas Laylaa neceb yahay. Waa ninowna nafa ka suginay. Faysal Cali Waraabow, gal meesha niyow, aad baan.